Markaan waalidiin nahay, waxaan doonaynaa caruur happy ah, caruur degan, caruur hadalka maqlaysa. Laakiin marmar waxaad dareemaysaa inay taasi hawl adag tahay. Caruurteenu markasta islaynayaan, markastay dagaalamayaan, markasta ay booqayaan. Biidni Illah, videogan waxaan doonaya in kala hadlo sideebaad caruur calm ah, caruur happy ah, caruur degan aad u lahaan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Dr. Nimca la yidhaahdaa, wadanka UK baan ka shaqeeyaa, qaybta psychiatry. Maanta biidni Illah waxaan doonaya in kala hadlo stepskaad qaadan kartid si aad u lahaatid caruur happy ah, caruur degan oo hadalka maqlaaya. Step one, caruurtaada waa inaad quality time la lahaataa. Maxaan uga jeedaa? Waxaan u jeedaa inaad caruurtaada la sheekaysatid, inaad la hadashid, inaad la ciyaartid. Haddaad tihiin waalidiin labadiinuba shaqeeya, uma baahna inaad shaqada intaad ka tagtid aad guriga maalintii oo dhan la joogtid. Waxay u baahan tahay inaad siisid 10 daqiiqadood ilaa 15 daqiiqadood maalintii, markaad shaqada tegaysid ama markaad kasoo noqotid. 10-kaa daqiiqadood, 15-kaa daqiiqadood, telefoonkaaga bakti, TV-ga bakti, la fadhiisto ilmahaaga, deetana weydii: maxaad doonaysaa inaad maanta sameyno? Maxaad doonaysaa inaad maanta ka hadashid? Waa inaad isaga siisaa waqtiga inuu isagu hadlo, inuu isagu kuu sheekeeyo. Haddaanu weli hadlahayn ilmahaagu, inaad tiraahdid: maxaad doonaysaa maanta inaad ku ciyaartid? Deetana wuxuu jecel yahay isagu inaad kula ciyaartid. Maxay taasi samaynaysaa? Relationship adag ayay iga dhexaynaysaa. Deetana ilmahaagii ilmo happy ahaanaya, ilmo degan, ilmo u baahnayn inuu qayliyo si uu attention u helo, waayo aabbihii hooyadiiba already way siiyeen attentionkii. Waayo caruurtu attention ina la siiyo waa u muhiim. Maxay samaynayaan haddii attentionkaa heli waayaan? Ilmihii siduu attention ku heli lahaa ayuu filaygeedii qabanaya, waxbuu kharaabinaya, waxbuu xumeynaya, wuu qaylinayaa, wuu carcararayaa, waayo wuxuu doonaya inaad soo eegtid, inaad la hadashid. Isagoo danka ma laha amba attentionka qaylo igu sii, amba si fiican igu sii oo adigoo la ciyaaraya isii. Aham shay inaan helo on attention. Marka maxaad doonaysa markaad waalid tahay, intaani taasi dhicin, inaad ilmahaaga adigu already good attention siisid, adigu la ciyaartid, adigu la sheekeysatid. Step two, ilmahaaga waa inaad tustaa inuu xaq u leeyahay inuu emotions lahaado. Hadduu maanta daalan yahay, waa inaad tiraahdaa: okay, waad daalan tahay, maxaa dhacay? Maxaad doonaysaa inaad qabatid? Inaad fahantid wuxuu doonayo. Hadduu ku idhaahdo waan xanaaqsanahay oo waan ooya, inay caadi tahay inuu ooyo. Iska daa maqsinkiisa, amba ha iska joogo amba maqsin kale ha tago, ha ooyo, oohintiisa ha soo dhamaysto. Ha ku odhanin: maxaad la ooyeysaa? Maxaad la qaylinaysaa? Maxaad la dudaysaa? Ma jooji. No, waa inuu dareemaa inay la ixtiraamayo emotionskiisa. Bal ka waran adigoo saasoo kale lagugu sameeyo, adigoo daalan amba adigoo xanaaqsan, wara maxaad la xanaaqaysaa? Maxaad la dudaysaa? Maxaad afka la buuraysaa? No, xaq baad u leedahay inaad emotionskaasoo dhan dareentid oo lagu daayo inaad experience garaysid oo waqti lagu siiyo si aad u process garaysid emotionka. Step three, inuu ilmahaagu dareemo ina la ixtiraamayo in general. Hadduu wax khalada sameeyo, inaana la caayin, inaana la dagaalin, inaana hadal xun lagu odhanin. Hadduu khaldamo, inaan lagu yidhaha waxaas waa khalad, mar labaad ha ku soo celinin, oo sidaa iyo saasay khalad u tahay aad u sharaxdid. Hadduu khaladka sameeyo ay markii ugu horreysa tahay, especially waa inaad u sharaxdaa, waayo ilmahaasi ma doonayno markuu khalad sameeyo ina lagu yidhaahdo: oh, waa nacaskii, eeg bal doqonkii, bal eega. Maaragtay Soomaalidu hadalka xun ee caruurtooda ku yidhaahdaan waa khalad. Ilmaha niyadaad ka jabinaysaa, shakhsiyadaad ka dilaysa. Ilmihii wuxuu ahaanayaa ilmo baqanaya, ilmo aamusan, ilmo aana happy ahayn. Markuna taa ma doonayno. Step four, ilmahaaga sidaad doonaysid inuu ahaado waa inaad adigu already ahaataa. Haddaad doonaysa ilmo muxtarama oo ixtiraam leh, waa inaad adigu ahaataa qof muxtarama. Haddaad doonaysa ilmo happy ah, waa inaad adigu aabba happy ahaataa iyo hooyo happy ah. Haddaad isku hor qabsataan caruurta, waa inaad aayar u wara hadashaan. Waad xanaaqi kartaa, waad tusi kartaa inaanay wax ku cajabinin. Maalan waxbabaad ka xanaaqday, hooyadii baaba wax ka xanaaqday, konsa aabihii aniga waxaas may cajabin, waan ka xanaaqay, mana doonayo inaan waxaas mar labaad dhacaan. Laakiin ha isku qaylinina, ha isku kala tirinina, kelmado xun ha isku odhanina.
Cayda iska ilaaliya inaad caruurta hortooda isku caydaan. Deetana markaad islaysaan, hooyadii maqsin kalaabay tagtay, uma doonayso inay meeshii fadhido. Hadhow toole waad israali gelinaysaan. Tusa caruurtiina sidaad isku raali gelisaan. Aabbihii baa raali gelinaya hooyadii, amba hooyadiiba aabbihii raali gelinaysa. Taasi maxay baraysaa caruurtii? Marka la kala xanaaqo, sida ixtiraam kale ee loo wada hadlo iyo sida laysku raaligeliyo. Ma doonaysid ilmahaagu inuu kaa barto inuu markuu xanaaqo inuu dadka caayo, amba inuu dadka dilo, amba inuu wax ku tuuro. Dad saa samaynaysana, please stop it, waayo niyadaad ka jebinaysaan caruurta, especially hooyada iyo aabbuhu markay isku horlaayaan. Waa very, very damaging. Maalin ban insha Allah iga sheekeyn doonaa. Haddaad tihiin waalidiin wax isku turtuura amba islaaya, caruurta damagekaad u geynaysaan is unbelievable. Caadi waa inay caruurtu arkaan inay dadku isqabsadaan, waa inay arkaan inaana marmar wax la jeclaan karin oo la diidayo. That's normal, laakiin si ixtiraam leh u wada hadla, ha isku hor caayina. Markaad israali gelisaanna, tusa caruurtiina sidaad isku raaligelisay. Tusa caruurtiina inaad aabbihii jeceshahay. Ilmahaaga u sheeg inaad hooyadii jeceshahay. Oo hooyo, anugu waan jecelahay, aad iyo aad baan u jecelahay, adigana waan ku jecelahay, aabbaha waan jecelahay. Even haddaanay taasi run ahayn, laakiin at least waa inaad ilmahaaga dareensiisiya inaan aabbihii nacbaan. Ha u sheegin aabbihii inaad necab tahay amba mushkiladaha iga dhaca adiga iyo aabbahood. Ilmahaagu waxaa kamana istafiidayo, waxna kaagama qaban karo. Deetana maxaad uga sheegaysaa mushkiladaha? There is no need inaad mushkiladaha iga dhexeeya adiga iyo aabbihii inaad u sheegtaan. Waxa fiicanun tusa ilmihiina. Step 5, ilmahaaga u daa inuu shakhsiyad lahaado. Hadduu ku yidhaahdo "Waxaas waan necebahay," aqbal inuu waxaa neceb yahay. Hadduu ku yidhaahdo "Cuntadan waan necebahay oo ma doonayo inaan cuno," aqbal inaanu jeclayn oo aanu cunahayn. Ha qasbin, ha ku odhan "May, qasab baad ku cunaysaa." Iska aqbal, waa caadi, laakiin maaha daruuri inaad cunto kale usoo samaysid. May, cuntadaasan maanta sameeyey, reerka inta kale way jeceshahay, adugu haddaana doonayn inaad cuntid, orodoo halkaas ka fadhiiso, waa caadi. Hadduu ku yidhahdo "Dharka ma xidhanayo oo waan necebahay," aqbal inuu neceb yahay dharka, ha qasbin. Waxaad doonaysaa ilmahaagu inuu shakhsiyad lahaado, wuxuu jecel yahay inuu kuu sheego, inuu ra'yigiisa bixiyo. Taasina mustaqbalkiisa u fiican tahay, waayo ilmihii wuxuu ahaanaya ilmo ad adag, ilmo shakhsiyad leh, ilmo ra'yigiisa bixinaya, wuxuu ahaanaya ilmo leader ah. Taasaan doonayna carruurteenu inay ahaadaan, and of course ilmo happy u ahaanaya. Maanta biidni Allah waxaan rajeynaya inaad videogan ka istafiideen. Haddaad jeceshihiin videoska sidan oo kale ah, week kasta waxaan soo dejiyaa video. Subscribe and like.